Ugu yaraan sideed qof ayaa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacmeen isbuurasho ka dhacday goob ay ka socotay bandhig faneed oo ku taala magaalada Houston ee gobolka Texas ee dalka Mareykanka. Dadka ayaa si xoogan isku buurtay xilli ay ku xoomeen masraxii lagu soo bandhigayay heesaha, sida ay sheegeen saraakiisha gurmadka degdega ah. Ilaa 11 qof ayay soo gaadhay dhaawacyo dhanka wadnaha oo istaagaya, halka ay sideed qof isla goobta ku geeriyoodeen. Ku dhowaad 300 oo qof ayaa la sheegay in dhaawacyo fudud soo gaadheen, waxaana bandhig faneedka ka qayb galay dad lagu qiyaasay 50,000 oo qof.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.